Adigu miyaad taageersantahay in Laascaanood oo maqan la aqoonsado Somaliland?
De waa taageersan oo Laascaanood waxba inagagama xidhnaa. Si aynu u kala baxnay u kala maqnaano unbay yaa fiicnaan lahayd.
Ma qabto madaxda maanta xukuumadda cusub qabsatay ee dalku, ma qabto aragtida adigu aad qabtay ee ah inay iska maqnaato degmada Laascaanood?
Da maxay hayaan?
Yaa.
Maxay haddaa qabanayaan?
Waxay qabaan in dalkii weli Somaliland yahay, Laascaanoodna ay weli yara dudsantay, soona celin doonaan.
Oo markay soo celinayaan maremuud bay kusoo kaxaynayaan.
Maya, wada hadallaa la mateli karaa, waxaa laga dhex ugaarsan karaa beelaha, waxaa garaadada laga dhex ugaarsan karaa si loo celiyaba, laakiin dowladdu waxay qabtaa in la soo celiyo. Adiga taas kuma muuqato miya?
Waryow, dee taas wariyo maalmeed waa fikirka Jaamac Shabeele uu leeyahay anigaa aqoonsaday iyo inankii kaatumada badan lahaa ee halkan joogi jiray, muxuu ahaa inankii loo jiray, Ayuub.
Suldaan Daauud, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir.
Ayuub, Ayuub.
Khilaafka madaxtooyada xisbiga dul lacala jiraba, miyaad ku faraxsan tahay adigu?
Dee mahmahdaydu ku luqaan kula saddex kama naxo, laakiin xaasid ma ihi buu yidhi. Anigu meeshii idinkaa guurtay caanahay qubto biyahay dhaamisay haddii la yidhaaho, kama naxo buu yidhi, xaasidta ma ihi. Gabadhii aad qabtay, gabadhii ka yarayna ninkii loogu taagi waayo oo shalaa warqadii looga soo qaaday haddii la yidhaahdona, kama naxa buu yidhi, xaasite ma ihi. Haddii laygu yidhaahdo colkii aad ka hadhay intii la odhan lahaa 500 oo halaad bay soo qaado, mi shan bay u heleen, shan baa laga dilo, inba meel baa laga tuurayna, kama naxa buu yidhi, xaasite ma ihi.